Arrinka aynu maanta isugu nimi ugu weyni waxa weeyaan in aynu ku baaqno goortii la qabanayay shirka Dir ee saddexaad. Markaynu nahno shirka Dir ee saddexaad, laba shir oo kalea ayaa ka horreeyey.
Bulshada aynu matelna waa bulshada Soomaali ugu badan, 60% ayaa lagu tilmaamaa.
Annaguna imaatinka yagaanu runtii waxaanu nahay uun maadaama shirkii la iclaamiyey 20-kii Setembar uu naga baaqday.
Gogolka haddaad gashaan wuu ku jiraa buug intaa leeg, bugaagtii diimaha ka sii weyn ayaa halkaa noo aan u dhiibnay dowladdii.
Mas-uuliyiinta madasha midnimada Direed ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen shirweynihii saddexaad ee madasha midnimada Direed, kaas oo ka dhici doona magaalada Burco haddii Alla yidhaahdo. Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen madasha midnimada Direed oo ka koobnaa cuqaal, waxgarad iyo salaadiinta ugu sarreeya madasha midnimada Direed iyo mas-uuliyiin ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha madasha midnimada Direed, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, iyo sidoo kale cuqaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay, kuwaasoo ka waramay muhiimada ballaadhan ee shirkan uu leeyahay midnimada Direed, iyagoo sidoo kalena faahfaahiyey ujeedada ay tahay in la isugu yimaado shirkaasi.
Waa in aynu ku baaqno shirkii saddexaad, sidaa boolka ku qoran, shirweynihii saddexaad ee beelweynta Dir, kaasoo sida taariikhdu halkaa ku qorantay dhici doona 26-ka ilaa 28-ka bisha February haddii aan la yidhaah, oo ka dhici doona magaalada Burco. Arrinka aynu maanta isugu nimi ugu weyni waxa weeyaan in aynu ku baaqno goortii la qabanayay shirka Dir ee saddexaad. Markaynu nahno shirka Dir ee saddexaad, laba shir oo kalea ayaa ka horreeyey. Mid 2019-kii la qabtay, weliba muddadaa ku dhowo bisha labaad iyo bisha saddexaad, bisha labaad akhirkeedii tii saddexaad. Dabeedna kii labaad wuxuu dhacay isaguna muddadaa bisha saddexaad 14-kii, 7deedii ilaa 14-keedii ayuu isna qabsoomo, isna Addis Ababa lagu qabtay. Marka labadaa shirba waxaa ka soo baxay dastuurkii dirku beelweynta guurtida ama baarlamaanka Dir, oo iminka xubnahoodu yihiin 78, iyo xeerkii ay guurtidaasi ku dhaqmaysay. Xeerkii guurtida maaha xeerkii Dir, marbaa xoogaa laisku xeerkii dee Dir waa ballaanay iyo wuxuu u baahan yahay isaga xeeru samayntiisu waa arrin kale, laakiin xeerkii ay ku dhaqmayeen golahaasi guurtida beelweynta Dir iyo guurtidii 78-kaasa iyo madaxdii guurtidaasoo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo lacaghaye, afartaasaa ugu muhiimsan oo la magacaabay markaasi oo guddidii fulinta ahayd. Laba xafiisna waxaynu ka furay Addis Ababa oo inoo furanoo mid Qadiir Cabdi Nuur oo halkan garabkayga fadhiya ayaa fadhiista. Ka kalena waxaa xafiiskaynu ugu talagalay xidhiirka iyo cilmi baadhista. Waa dad ballaaran oo sida aynu sheegnay Geeska Afrika fadhiya in isagana lagu wado.
Xafiiskaas Addis Ababaan joogaa. Abaagadaha qoomiyadda Direed baa la ii yaqaanaa ee guud. Shan dal baa nahay, waan ku faanaa. Nimankaas shantii dalba inaan soo tusaan doonaya uu Dir ku naqnaa. Afar way soo mareen, afartiiba si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Dadkii madaxweyne Diraha markuu abtirsado labadiiba wuu ku abtirsanaya, mid saddexaad male iyagu. Dirna waxaan odayaasha ka soo gaadhnay 114 buu dhalay. Afartii keliya taa iminka af Soomaali kaga hadasho oo aan naqaana, afartiina udube haamooda iminka halkaa ku kulme ah. Xeerka annagu markaan xafiiska furaynay een dowladda la gorgortamaynay, dhaqankanaga aanu sheeganaynay, xeerka noo qoraa een qoraalnimo ku helnay een siinay een xafiisadeenna aqoonsiga lagu siiyey shahaadooyinka waa xeerka Ciise. Xeerka Ciise oo gogolka haddaad gashaan wuu ku jiraa, isagoo af Ingiriisiya oo buug intaa leeg ya bugaagtii diimaha ka sii weyn ayaa halkaa noo aan u dhiibnay dowladdii. Xeerkoodii way isku mid bay noqdeen. Dadka Aan aqooninba ee qoomiyad kale waaye aragnimadeenna lahayn inaynu wada dhalannay way aqoonsadeen, iyagoo aad bableeshinkooda iyo baaxaddooda ogtihiin oon baahi kala haynin. Sidaa la idiin sheegay, wafdiga isku dhex jirka ee Geeska Afrika ka kala yimid run ahaantii si aad iyo aad sharaf u leh oo maaragtay aan la iloobi karin oo dhaxalgal ah ayaana loo soo dhoweeyey. Siyaasaddu way isbeddeshaa, siyaasadaha dowladdu berri mid baa galaya, maanta nin baa joogaya, laakiin dhaqanka oon bedelmaynin oo aas-aaskii dadnimada iyo dowladnimada iyo wadaninnimaduba ay ka aas-aasmayseen oo noo kala hadhin, kooda ugu weyn iyo ka u yareeya ayaa nagu soo dhoweeyey.
Isku imaatinkeenna sidii looga qayb qaadan lahaa ee loogu dadaali lahaa bulshada aynu matelna waa bulshada Soomaali ugu badan, 60% ayaa lagu tilmaamaa. Taasina waxay u baahan tahay, waxay dowlad weyni u baahan tahay bay u baahan tahay dadaalkeeda iyo isku keeniddeeda. Sidaa la sheegay, anigu waxaan guddoomiye dadkii qabanqaabiyey baan ahaa, guddida isxilqaam ayaan ka mid ahaa. Dadaalkana waxaanu u gallay hawshaa weynay noo taalla inaanu qaybteeda naf iyo xoogba gelinno iyo wakhtiba. Ilaahayna wuu noo fudaydiyey.
Waan maanta waan ku faraxsannahay tolkeen intaa leeg isu yimid, daafaha adduunka iskaga yimid, shirka maanta inay iclaamiyaana iskugu yimid.
Anoo ku hadlaya afka ugaaska Cabdirashiid Doodi, anoo ku hadlaya, waxaan ugu soo dhoweynayaa odayaasha ka yimid Kenya, Etoobiya, meelay joogaan ilaa Jabuuti, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Oo lagaga baaqayo shirkii saddexaad ee beelweynta Direed.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne Dir oo Akisho ah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka martida ah ee Geeska Afrika ka yimidna waxaan leeyahay ku soo dhowaada walaaladii Somaliland. Ilaahay khayr badan ha idin siiyee. Socodka aad noo soo gasheen iyo qabanqaabada iyo hawsha aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Annaguna imaatinka yagaanu runtii waxaanu nahay uun maadaama shirkii la iclaamiyey 20-kii Setembar uu naga baaqday uun baanu adkaynayna oo sidaasaanu u nimid. Qolyaha annagan hadda meeshu muxuu Cabdixusaayey ka kala yimid, meelahaas ka kala yimid, halkaasaynu maaragtay inaan xoojinay ahayd. Ilaahayna waa noo suurageliyey. Ummad badan oo na weydiinaysay oo lahayd war shirkii waana baaqday, waktina lama cayinin, waaseena lahaydna, haddii maantay ka bogan doonaan isagoo maqal iyo muuqaalba oy arki doonaan shirkii oo la iclaamiyey, laguna iclaamiyey wakhtigiisii loo qabtay haddeer iyo madashiiba loo iclaamiyey ayay dhegeysanayaan insha Allahu ilaah idankiis.
Waxaan wakiilka ahay koonfurta Dirta degan oo dhan, anigoo ah guddoomiye golaha hoggaanka beelaha Biimaal. Aadaan ugu faraxsanahay maanta sida inaan goobjoog u ahaado shirkii naga baaqday 28-kii Sebtembar ee sanadkan, inaan maxaa la yidhahdaa u joogno si uu qabsoomi lahaa 26-ka Febraayo 2024-ka ilaa iyo 28-ka bishaas. Waxaan maxaa la yidhahdaa meeshaan baaq ugu soo jeedinaya dhammaan inta ka maqan shirkan inay maxaa la yidhahdaa qeyb xoog leh ay ka qayb qaataan, yani qabsoomidda shirkaas.
Waxay ila tahay dirnimadu sidaa la sheegay dee waa abtirsiinta ah faca weynle, ama afaf isku mid ah kuna hadlaan ama afaf kala goongooniyaha ku hadlaane, dee abtirsiimadu waa abtirsiimadaasuun, waanay soconaysaa oo wax joogsanaya maaha. Cidna loogu tashan maayo, lama laha ciddaa aynu ku xumayno. Waa uun in la ururiyo dadkaasoo kala baaday, in laysu keeno oo lagu soo ururiyo Geeska Afrika ama ha noqoto ama Afrikada kaleba ha noqotee, in lasoo wada ururiyo, laysu wada keeno waa muhiimadda koowaad ee u abuurantay madashan iyo guurtidan la sameeyey.
Dirku waa dhalasha, ma aha urur ma aha. Niman baa habeenadhow waxaan ka maqlayey nimankan abtiga u nahay afkooda waxaan ka maqlayay waxa weeyaan ururo isbahaystay. Dirku waa dhalasho, taasi halkaa baan ku daynaya. Ta kale, haddii Dir keenay Oromo keenay, dee waxaan leeyahay Oromo iyadaaba ina Dir ah, oo markii halkan laga soo degayay malaha dadku si kale u fahmeeye, Oromo Dir baa meesha soo degtay baa la lahaa, afku intaasuu ahaa. Sheekada yar dad kale xaggaasa laga soo tuurayoo dee nimankan abtiga u ahayn sibay u yar bedeleen.
Shirka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ay ka kooban yihiin beelaha Direed Nooc kastoo ay yihiin inay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan, taasoo lagu iclaamin doono guurtidii Direed. Saas si daraaddeed waxaan iclaaminaynaa oonu halkan isugu nimi shirka inaanu baahino oo qabsoomi doono 26-ka ilaa 28-ka February. Waxaanu lehay si mug iyo miisaan looga soo qayb gala. Dir maaha siyaasad, waa abtirsiimo. Annaga markay isu gebyayeen nimanka Daarood waxay lahaayeen: "Idoorse waa dire hadduu duulan soo kiciyo, dunji habar wanaagaad hadduu dabarka soo goosto, warota yaa la daa." Marka waxaan leeyahay awel baanu dir ahayn oonu dir iyo Daarood ahayn. Markaa sidaa darteed waxaanu leenahay war abtirsiintiisa garan waaha noqonina.
In shirweynaha lagu baaqay maanta oo shirweynihii saddexaad ee Direed ah oo aan kaynaga saari doonaa marxaladda kala guurkay ummadeennu ku jirtay, kaynoo horseedi doonaa inaanu madax midaysan iyo golo dhaqan oo midaysan oo sharciyadiisu u dhammaystiran tahay iyo dastuur iyo habraacyo dhammaan laysku waafaqsan yahay inaan yeelanno kaynoo horseedi doono weeyi. Ummaddu waxaa la yidhi waa tala ku nool. Inaad shirkan iskugu imataan waxay ka dhigan tahay inaanu tashanno, inaanu midowno, inay ummadeenna inta inaga maqan iyo inta meel dheer jirtaba aynu ogaano. Waxaa la yidhi afartii walaalaha ay talena weydaysay oo waalidkii dhalay ogaa waranka loo haysto inaa weylahoodii lo'dani lagu wareegayo wejiga iska shuyidhi rag waa laga walloodaay. Waa yahay intoo lays yidhi la isku weyraxay oo markaasuu colkii soo wajahay waayar kuu go'ay. Waxaan uga socdaa tale haddaan lagu walaaloobin, la isweeshan wiil iyo gabdhan wada jir loo duulin, wacwac inaan laga baxayn waa wax la hubaa.
Direed ee shanta dal ee Soomaaliyeed kala degan iyo shanta qaaradood dunida kala joogtaa iyo shirarkan ay qabsanayaan iyo aragtida ay qabaanba waxa weeye in qaran waliba qaranka kale soohdimihiisa uu tixgeliyo oo aan laysku qaldin abtirsininta iyo ehelnimada iyo ummad waliba ummadda kale wixii ay la wadaagto, labadaa inaan laysku qaldin. Taasunbaa shirkan Direedna uu daaran yahay, aragtidaanu qabnaana taa weeye. Halka beelaha qaarkood ay qaramo iyo soohdimo wakhti dheer soo jiray oo xuduudo caalami oo Afrika o dham ay ku kala socoto ay doonayaan soohdin qabiil in sumad qabiil lagu bedelo oo ay leeyihiin reer hebelina xukumi maayaanoo shirar shar ka shaqaynaya oo waxyaabo badan oo noocaasoo fitna ku salaysan. Halka beelaha qaar ra'yigaa ka aaminsan yihiin ama mustawa siyaasadeed baa idinka nusqaami haddii qarankaasi uu wax noqdo halkay ka aaminsan yihiin oo soohdin qabiil in lagu bedelo magac qabiil, soohdin qaran in magac qabiil lagu bedelo, halka ra'yiga ay ka qabaan. Annaga waxaanu leenahay shanta Soomaaliyeed mid walba Ilahay halkiisa ku barakeeyo. Waxaanu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay, madaxda dhaqanka ee halkan fadhida waqti dheer maanta oo dhan halkan fadhiday, inta runtii meelaha dhaadheer uga yimi. Waxaan leeyahay shirkaasina insha Allahu tacala waa inoo qabsoomi doonaa, waxaanu noqon doonaa shir midho dhala oo dirna uu ka faa'iido, ummadda oo dhamna wax ku ool tala wax ku ooli ay ka soo baxdo.
Anoo curadkii ku hadlaya Direed oo Gurguro ah, waxaan ku soo gebagabayn doonaa ducada halkaa ku qoran: Allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wawaxid kalimatana cala alxaq. Allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wawaxid kalimatana cala alxaq. Allaahuma ansur Falastiin wa ahla Gaza. Allaahuma ansur Falastiin wa ahla Gaza. Allaahuma ahzim juyuusha asahaayina almuctadiina aldaalimiin. Allaahuma ahzim الsahyuuniya waxulafaa'iha. Allaahuma damirhum tadmiiran kaamilan.